Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire gaaga garabkada qabo.
Garabkaaga, garabkaaga.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal, waa kol kale iyo barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ee aad kala socon jirteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka Kobci Garaadkaagu habeen kasta 10-ka caweysnimo ayaan ku kulannaa, inagoo ku guda jiri doona tan iyo inta laga gaadhayo 11-ka caweysnimo. Waxaa barnaamijka Kobci Garaadkaagu uu fursada u siinayaa bulshada, daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba, in ay ka qayb qaataan ayagoo aanu su-aalo halkan ka weydiino oo ay nagala soo xidhiidhayaan qeybta aanu halkan ka weydiin doono su-aalaha khadka taleefonka 528693 iyo qeybta dhinaca online-ka kaga soo qayb qaadan doonta barnaamijka, anagoo su-aasha u gudbin doona, islamar ahaantaasina ay jawaabta saxda ah ama ay u arkaan inay sax tahay noogu soo diri doonaan lambarka *6004#. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaa kaloo qeyb ka ah oo marka nusaaco uu inoo socdo aan ku wada nasan doonaa mid ka mid a sheekooyinka buugga 100 Sheeko iyo Sheeko uu inooga soo xulay agaasimaha telefishinka. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaa iska kaashaday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, waana mid loogu talagalay in bulshada garaadkooga lagu kobciyo oo markaasi ay ka helaan macluumaad aqoon xambaarsan, islamar ahaantaasina ka qaybgalayaasha barnaamijkuna kuwooda guulaystayay ay ka helaan abaalmarin lacageed. Hase haatee, intaynaan barnaamijka u gudagelin iyo ka qaybgalayaasha barnaamijkaba, aan markan idiin soo hormariyo mid ka mid ah fariimaha ay shirkadda Telesom u dirayso macaamiisheeda.
Qoyskaygii iyo ehelkii kaleba ee ku noolaa dalkii hooyo, sidee ayaan lacag ugu diraa? Halkee ayaan uga diraa? Maadaama adduunkii uu ku jiro xaalad cusub oo kahortagga cudurka COVID-19 oo la xakameeyey isu socodkii iyo weliba adeegsigii xawaaladaha. Waxaan xasuustay nidaamka cusub ee casriga ah ee sida fudud kugu waa Baysi. Booqo website-ka adeegga cusub ee baysi.com. Baysi waa adeeg si sahlan aad lacag uga soo diri karto guud ahaanba dunida oo uu soo diruhu ku heli karo meel kasta oo uu joogo dalka gudihiisa, adigoo ku heli kara moobaylkaaga gacanta, gaar ahaana adeegga Zaad amase Dara-Salaam Bank.
Bayc.com waa farxad geliyaha qoyska.
Waa hagaag, intaasi haddaynu kaga gudubno fariintaasi ay shirkadda Telesom u diraysay macaamiisheeda ee ku saabsanayd adeega casriga ee Baysi ay usoo kordhisay, qaabka ay u isticmaali karaan oo markaasi ay u faahfaahinaysay macaamiisha karaan. Markana waan gudageli doonaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga iyo ka qaybgalayaasha dadweynaha nala soo xidhiidhaya ee dhinaca khadka taleefonka nagala soo xidhiidhaya ayaa markaasi aan u horreysiin doonaa qeybtan. Waxaa soo qaraaci doontaan lambarka 528693, islamar ahaantaasina aanu halkan ka qaybgalaha barnaamijka ka qaybgelaya aanu ka weydiin doono su-aasha uu barnaamijka kaga qaybgelayo. Ka qaybgalaha koowaad ee nasiibka u yeeshay markan haddii aan u baaqo barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee caawa. Halo. Halo, soo dhawow barnaamijkii Kobci Garaadkaaga.
Wacalaykum asalaam walaal, waan ku dhowahay.
Ma idaacadda ayaad nagala socotaa mise TV-ga?
Waxaan kala socdaa laba TV-ga.
Waa hagaag daawade, markaa magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Nicimo la waxaan joogaa Hargeysa.
Nicimo oo ka soo hadlaysa Hargeysa.
Haa.
Barnaamijka hore ma ula socon jirtay?
Haa, waan daawan jiray in badan.
Intee in leeg ayaad la socotay? Ilaa rabadaanadii hore mise rabadaan tan baad la socotay?
Rabadaantan.
Ka waran intii aad la socotay barnaamijka, maxaa kaaga kordhay?
Waxyaabo badan walaal, aqoon aan soo aqoonin.
Qaybaha aad wax badan aad ka ogaatay aadaadka aada uga kororsatay qeybehe ka mid a, ma dhinaca suugaanta, ma dhinaca dhaqanka?
Haa.
Waagaag, barnaamijka markaa waad la socotaa qaabka looga jawaabayo su-aasha iyo qaabka looga qayb qaadanayo?
Waan la socdaa walaal, si fiican.
Waa hagaag, waxaan ku bilaabi doonaa, waan ka xunnahay ka qaybgalahaasi dhinaca telefishinka nagala socday Naciima in uu ka go-o, aad baan uga xunnahay. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha nala soo xidhiidhaya ee ka qaybgalayaasha barnaamijka Kobci Garaadkaaga isku dayay inay nala soo xidhiidhaan in ay markaasi usoo diyaar garoobaan, hadday noqoto dabka inay mobilka soo buuxsadaan si aanu uga goyn, iyo haddii ay noqoto dhinaca ku hadalkaba. Kobci Garaadkaaga ayaa weli aan ku guda jirnaa. Markana waxaan eegi doonaa ka qaybgalaha nasiibka u helay inuu noqdo ka qaybgalaha labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Hallo.
Halo.
Hallo, waan ku maqlayaa, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Waa barnaamijkii Kobci Garaadkaaga. Ma idaacaddaad nagala socotaa mise TV-ga?
TV-ga.
Waa hagaag, daawade, magacaaga iyo halka ka soo hadlayso?
Cabdillaahi Cismaan baa la yidhaha.
Cabdillahi Cismaan oo halkee nagala soo hadlaya?
Oo idinkala soo hadlaya Hargeysa.
Waa hagaag, Cabdilaahi Cismaan, barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaa aad ka qaybgalay, ka qaybgalayaashiisa caawa aad ka mid noqotay. Hore miyaad uga qayb gashay mise waad la socon jirtuun?
Haa, in badan baan la socday, laakiin hore de ugumaan guulaysan.
Intee in leeg baad isku dayeysay inaad barnaamijka aad ka qayb qaadato?
Wallaahi waan ku daalay.
Waa hagaag, laakiin caawa ayaad nasiib u yeelatay inaad ka qayb gasho.
Caawa waan taagnay.
Ma Rabadaan tan baad nala socotay mise macal Rabadaanadii hore?
Rabadaanadii hore iyo tanba.
Intee in leeg, maadaama muddada intaa leeg aad la socotay barnaamijka, maxaa kaaga kordhay?
Wallahi faa'iidooyin badan, wax badanna waa wada garanayay, laakiin waa layga dheeriyey.
Waa hagaag, waxaan ku bilaabi doonaa su-aasha aad kaga qayb gelayso barnaamijka.
Dooda.
Waxay ka odhanaysaa su-aashu, su-aasha aan ku weydiinaynay waxay tahay: sheeg nebi aabbihii, walaalkii iyo wiilkiisu ay nebiyo ahaayeen. Sheeg nebi aabbihii, walaalkii iyo wiilkiisu ay nebiyo ahaayeen. Waxay ka odhanaysaa jawaabta koowaad Nebi Isxaaq calayhi salaam. Jawaabta labaadna waxay ka odhanaysaa Nebi Ciise calayhi salaam. Jawaabta saddexaadna waxay ka odhanaysaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Mayla socotaa, Cabdillaahi Cusmaanow? Shaashadda TV-geed nagala socoto, iska naaqusoo dhinaca khadka telefonka igala soco.
Waxa wey ha.
Shaashadda iska gaabi si aynu si wanaagsan iskugu maqalno, cod ayaa igu soo noqonaya.
Marka waxa weeye nebiga aabihii miyaa? Nebiga aabihii igu celi, nebiga aabihii.
Aan kugu celiyo, waan kugu celinayaa, laakiin shaashadda iska gaabiyo, khadka telefonka igala soco.
Waayahay.
Weli khadka shaashadaada igala socotaa, telefonka igala soco si aynu si wanaagsan iskugu maqalno, aadna su-aasha aad si fiican u fahanto.
Nebiga aabihii miyaa?
Waxa weeyaan, waxay ku odhanaysaa su-aashu: sheeg nebi aabbihii, walaalkii iyo wiilkiisu ay nebiye ahaayeen. Sheeg nebi aabbihii, walaalkii iyo wiilkiisu ay nebiyo ahaayeen. Jawaabta Waxaad dooratay markaa jawaabta koowaad oo ah Nebi Isxaaq calayhi salaam.
Nebi Isxaaq weeye. Ha.
Waa hagaag, waxaan ku eegi doonaa jawaabtaasi aad dooratay, sidaasi ayay sax ku noqotay. Hambali ayaanu ku leenahay, waxaad ka mid noqotay guulaystihii ugu horreeyey barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee caawa. Abaalmarin lacageed ayaa markaasi kusoo gaari doonta, iyadoo markaa barnaamijku uu dhammaado aad heli doonto, iyadoo lagugu soo diri doono adeega shirkadda Telesom ee Zaad. Kobci Garaadkaaga ayaa weli aad la socotaan, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Barnaamijka Kobci Garaadkaaguna waxau idinka imanayaa TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Hallow.
Waan ku maqlayaa.
Kobci Garaadkaaga ayaa aad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Jimcaale, waxaan kasoo hadlaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Jimcaale iyo?
Jimcaale Khadar Xirsi.
Jimcaale?
Khadar Xirsi.
Jimcaale Khadarow, waxaad ka soo hadlaysaa magaala madaxdii gobolka Togdheer ee Burco.
Haa.
Ma dhinaca TV-gaad nagala socotaa mise? Waa hagaag, sidee lagu yahay caawa magaaladii Burco?
Aad ba lagu fiican yahay.
Waa hagaag, dhinaca cimilada haddii aad u sawirto dadka caawa, ma haddii aanu xaggan magaalada Hargeysa oo kale kaaga waramo, caawa waa huur, dadweynuhuna inta badan Waxay ku sugan yihiin oo ay dadku usoo baxeen dhinaca dibadda lagu leydhsanaya, xaafadaha dumarku ee kaabadaha guryaha ayay ku leydhsanayaan oo cimilada ayaa aada u kulul. Burco sidaas miyay la qabtaa caawa Hargeysa?
Maya, anagu waa yara labanay, saa aad uma kululin.
Waa hagaag, marka cimiladu waa iska dhexdhexaad.
Aa.
Waayahay, barnaamijka intayn leegayaad la socon jirtay?
Waxoogaa waan la soconay, waan daadinaya, dhowr jeerna waan kusoo ego, ima soo gelin, laakiin caawan buu isoo galay.
Hore ugamaad qeyb qaadan weli?
May, mar hore waan ka qayb qaatay, laakiin kumaan guuleysan.
Markaana kamaad mid noqon guuleystayaasha.
Haa.
Waa hagaag, waxaan caawa maxaad rajeynaysaa markaa inaad guuleysato?
Haa, insha Allah.
Su-aasha ayaan ku bilaabi doonaa markaa.
Diyaar baana.
Waa hagaag, su-aasha barnaamijka aad kaga qeyb gelayso waxay ka odhanaysaa:
Haye.
Waa kuma malaga ambiyada u keena waxyigu? Waa kuma malaga ambiyada u keena waxyigu? Doorashada koowaad waxay ka odhanaysaa Mika'iil, doorashada labaadna waxay ka odhanaysaa Jibriil, doorashada saddexaadna waxay ka odhanaysaa Israafiil. Waa kuma malaga ambiyada u keena waxyigu? Doorashada koowaad waxay ka odhanaysaa Mika'iil, doorashada labaadna Jibriil, doorashada saddexaadna Israafiil.
Waa doorashada labaadoo Jibriila.
Malakul Jibriil.
Haa.
Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa doorashadaasi aad dooratay. Jawaabtaasna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo ayaanu ku leenahay, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee caawa, adigoo nasiib ka qaybgelihii labaad ee welibana guuleysta ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Mar kale waxaanu idin leenahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, Ramadaan Kariim. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaad kala socotaan telefishinka qaranka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo baraha bulshadaanu ku leenahay dhinaca Facebook iyo YouTube-ka. Kobci Garaadkaaga doorka bulshadu ay ku leedahay ayaa ah inay ka qayb qaadan karaan ayagoo markaasi soo qaraacaya lambarka 528693 amaba fariinta jawaabta saxda noogu soo diraya lambarka *60004#. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Kobci Garaadkaaga ayaa ku guda jirtaa. Ma TV-gaad nagala socotaa mise idaacadda?
Maye, idaacaddan idinkala socday. Waa Cabdicasiis Axmed Xuseen oo idaacadda idinkala socdaa, kana joogana Hargeysa.
Dhegeysta, igu celi magaca.
Cabdicasiis Axmed wey, Cabdicasiis Axmed Xuseen.
Cabdicasiis Axmed Xuseen.
Ahey.
Halkee ayaad markaa ku sugantahay ad nagala soo hadlaysaa?
Xaafadda Masalaha ee Hargeysa ayaa idinkala soo hadlaya.
Magaalada Hargeysa ayaad nagala soo hadlaysaa.
Gaar ahaan xaafadda Masalaha.
Waa hagaag. Barnaamijka hore ma loo socon jirtay?
Waa la socon jiray, laakiin dee waa dadka fara badan, waa nasiibkaaga marka uu hawada aad la hesho telefoonka.
Waa hagaag, markaa caawa ayaad nasiib u yeelatay. Kamaad qeyb gelin weli barnaamijka, hore ugamaad qeyb gelin?
Kama qeyb gelin, laakiin in badan baa soo garaacay, hadda ayuun baan ku guulaystay.
Nasiib ayaad caawa u yeelatay inaad ka qaybgalayaasha barnaamijka Kobci Garaadkaaga noqoto. Kalsooni intee leeg ayaad ku qabtay inaad guuleysato?
Aada iyo aad, aada iyo aad. Soo koobi kara maaha inaan ummadda la qaybsado su-aalaadka.
Waa hagaag, waxaan ku bilaabi doonaa su-aasha aad kaga qayb gelayso barnaamijka.
Waa gas.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa: socod ha isu dayin, mid habeennimana haba ku darin. Socod ha isu dayin, mid habeennimana haba ku darin. Dantaadana waxa ay ku odhanaysaa jawaabta koowaad ka dulbood, jawaabta labaadna waxay ku odhanaysaa ha u dayman la-aan, jawaabta saddexaadna waxay ku odhanaysaa ha ku darin. Mayla so Waayo Cabdicasiisow, waa la buuxinayaayo, qeybta ka dhiman ayaad ku dari doontaa su-aasha.
Igu yar celi.
Waa su-aal aad qeybta ka dhiman aad ku dari doonto.
Waa gartay.
Waxay ku odhanaysaa: socod ha isu dayin, mid habeennimana haba ku darin. Dantaadana waxay jawaabta koowaad ka odhanaysaa. Markaa saddexdan doorasho ayaa lagu dari doonaa qeybta ka dhiman. Waxay ku odhanaysaa markaa doorashada koowaad amaba jawaabta koowaad: ha ku dulboodin, ha ka dulboodin, dantaadana ha ka dulboodin. Doorashada labaad waxay ka odhanaysaa ha u daymo la-aan. Doorashada saddexaadna waxay ka odhanaysaa ha ku darin.
Waa ha ka dulboodin halkaa doorashada, halkaa ha ka dulboodin, dantaada ha ka dulboodin.
Dantaadana ha ka dulboodin.
A.
Waa hagaag. Socod ha isu dayin, mid habeennimana haba ku darin, dantaadana waxaad dooratay doorashada koowaad oo ah doorashadaadana dantaadana ka dulbood.
Dantaada ha ka dulboodin dantaada.
Waxay ku odhanaysaa, aan kugu celiyo jawaabaha. Jawaabta koowaad waxa weeyaan ka dulbood, jawaabta labaadna ha u daymo la'aan, jawaabta saddexaadna waxay ku odhanaysaa ha ku darin. Socod ha isu dayin, mid habeennimona haba ku darin dantaadana. Waxay ku odhanaysaa jawaabta koowaad ka dulbood, jawaabta labaadna waxay ku odhanaysaa ha u daymo la'aan, jawaabta saddexaadna waxay ku odhanaysaa ha ku darin.
Waa hawdayma la'aan wey.
Ha u daymo la'aan.
Ah.
Waa hagaag, jawaabta labaad oo waxaad dooratay ha u daymo la'aana.
Ahey.
Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo ayaanu ku leenahay. Waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha caawa ee barnaamijka Kob. Mar kale waxaanu idin leenahay daawadayaal iyo dhegaystayaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ayaan ku guda jirnaa. Waa uu bilaabmay. Dadweynaha nagala soo xidhiidhaya dhinaca khadka taleefonka in ay markaasi isku dayaan oo aanay ka daalin kuwa nasiibka, si ay nasiibka markaasi qof walba mar unbuu nasiib u heli doonaaye. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Khayr walaal, waa Cabdi Cali jooga tuulada Labadayo ka degmo degmada Labadayo ka tirsan gobolka Gabiley.
Ma dhinaca idaacaddaad igala socotaa mise TV-ga?
Idaacadda waan kala socda walaal.
Waa hagaag, dhegeysta, magaca igu celi.
Waa Cabdi Cali jooga degmada Labadayo ka tirsan gobolka Gabiley.
Cabdi Cali oo nagala soo hadlaya Allay Baday.
Haa.
Waa hagaag, Allay Baday sidee lagu ahaa, Cabdi Cali ow?
Aada iyo aad baa uga fiican, maasha Allah, Ilaahay nimaadii lagu joogo.
Waa hagaag, barnaamijka intee in leeg baad la socon jirtay?
Beryahan baan soo garaacayo, laakiin caawa bay suuro gashay inaan soo galo.
Intaaba waad isku dayeysay markaa Ramadaantanba intii uu barnaamijku socday inaad ka qayb noqoto ka qaybgalayaasha.
Haa.
Maxaa kaaga kordhay intii aad la socotay barnaamijka?
Caawa bay suuro gashay waa inaan ii soo galo telefonku ba idhi waay beryahan uu geli lahaa.
Waa hagaag, xagga ka faa'iidaysiga ee dhinaca aqoon ahaan maxaa kaaga kordhay barnaamijka?
Wax badan oo la koobi karin bay kordhay, waa aada iyo cilmi badan.
Qaybaha adaadka uga faa'iiday maxaa ka mid ah dhinacee, maadaama dhinacyo badan barnaamijka aanu ku soo darno?
Xagga dhaqanka iyo waxyaaba badan walaahi oona imika tilkoobi karin.
Waa hagaag, waxaanu ku bilaabi doonaa su-aasha barnaamijka aad kaga qayb gelayso.
Hayo, diyaar baan ahay waay.
Su-aashu waxay ka odhanaysaa:
Haa.
Marti aan gabadhaadu kula soorin iyo magan aan tolkaa kula bixin, labadaas midna. Marti aan gabadhaadu kula soorin iyo magan aan tolkaa kula bixin, labadaas midna.
Haa.
Jawaab lama eriyo. Jawaabta labaadna waxay ku odhanaysaa lama eegto. Jawaabta saddexaadna waxay ku odhanaysaa looma taag helo. Jawaabta koowaad waxay ku odhanaysaa lama eriyo. Jawaabta labaadna waxay ku odhanaysaa lama eegto. Jawaabta saddexaadna waxay ku odhanaysaa looma taag helo.
Lama eriyo doorto waa su-aasha labaad.
Su-aasha
labaad oo lama eriyaa.
Jawaabta labaad waa lama eegto. Jawaabta koowaadna waa lama eriyo.
Haa, lama eriyo.
Lama eriyaad dooratay markaa?
Haa.
Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa jawaabtaasi aad dooratay. Jawaabtaasi aad dooratay sidaasi khalad ayay ku tahay. Marti aan gabadhaadu kula soorin iyo magan aan tolkaa kula bixin, labadaas midna looma taag helo ayay sax ku tahay, oo ah doorashada saddexaad ama jawaabta saddexaad ee markaasi aanu ku siinay. Mar kale waad ka qayb geli kartaa barnaamijka Kobciga Garaadkaaga. Dhegeystahaasi nagala soo hadlayey, magaciisuna ahaa Cabdi Cali ee nagala soo hadlayay Allay Baday. Halow, ka qaybgalaha ku xigaha ayaa markan aan u baaqi doonaa. Halow.
Alo.
Waa Kobci Garaadkaagii. Ma dhinaca idaacadda ayaad nagala socotaa mise TV-ga?
Idaacadda.
Waa hagaag, dhegeyste, magacaaga?
Haa.
Dhegeyste, magacaaga?
Magacayga Zayd baa la yidhaha Boola.
Iigu celi.
Zayd baa la yidhaha, Zayd.
Qayd?
Haa.
Qayd, Qayd Doolaal.
Haa.
Qayd Doolaalow, halkee ayaad nagala soo hadlaysaa?
Waxaan kaala soo hadlayaa degmada Dila, gobolka Awdal.
Degmada Dila ee gobolka Awdal.
Haa.
Waa hagaag, sidee lagu yahay degmadii Dila?
Aad baa loogu wanaagsan yahay, waa laga qodo.
Haye, bal adigoo dadweynaha u sawiraya intana dhegeysanaysa iyo intana daawanaysa si ay bal uga war helaan deegaankaas iyo xaaladiisa, hadday noqoto dhinaca cimil ahaan iyo hadday noqoto dhinaca roobka oo kale, badqabka iyo bal arrimahaasi, adigoo si guud oo kooban noogu sawiraya, bal nooga warbixi.
Wallaahi waa aad baa loo roobay, waa la nimcaysan yahay.
Haye.
Si fiican waa iska nabad, waa nabad buuqda.
Barnaamijka hore ma ula socon jirtay?
May, caawa igu horeysa.
Caawaad ka qayb qaadanaysaa, laakiin hore barnaamijka ma ula socon jirto ama ma dhegeysan jirtay ama ma daawan jirtay?
Waan dhegeysan jiray oo iyo caawa u soo galay, laakiin waan iga soo geli.
Caawa ayaad ka mid noqotay inuu nasiib aad u heshay inaad ka markaasi aad ka mid noqoto ka qaybgalayaasha uu kuusoo galo telefonku.
Haa.
Waa hagaag, su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Saddex doorasho ayaa markaan ku siin doonaa, oo markaa saddexdaa doorasho ama saddexdaa jawaabood kay saxda ku tahay ayaad adiguna dooran doontaa.
Haa.
Su-aashu waxay ka odhanaysaa: ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto, maahmaahdani waxa weeye. Ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto, maahmaahdani waxa weeye. Doorashada koowaad ama jawaabta koowaad waxay ka odhanaysaa in lagu ciil baxo waxa aanad haynin. Jawaabta labaadna waxay ka odhanaysaa in aan lagu ciil bixin wax kaa maqan. Jawaabta saddexaadna waxay ka odhanaysaa in waxaaga la ilaashado. Haddii aan kugu celiyo su-aasha iyo doorashooyinka aad dooran doontaba.
Igu celi. Haa.
Ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto, maahmaahdan waxa weeyi, amaba waxa loo adeegsadaa. Ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto, maahmaahdani waxa weeyi. Jawaabta koowaad waxay ka odhanaysaa in lagu ciil baxo wax aanad haynin. Jawaabta labaadna waxay ka odhanaysaa in aan lagu ciil bixin wax kaa maqan. Jawaabta saddexaadna waxay ka odhanaysaa in waxaaga la ilaashado.
Jawaabta saddexaad baan qaatay.
Jawaabta saddexaad oo waxaaga la ilaashado.
Haa.
Waxaan ku eegi doonaa jawaabta saddexaad ee aad dooratay oo ah in waxaaga la ilaashado. Sidaasi khalad ayay ku tahay, oo waxa ay sax ku tahay in aan lagu ciil bixin wax kaa maqan. Ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto, maahmaahdani waxa weeyi in aan lagu ciil bixin wax kaa maqan ayaa ay markaasi ay sax ku tahay oo ahayd doorashada labaad. Ka qaybgalaha xigaah ayaa markana aan u baaqi doonaa. Halo, waan ku maqlayaa. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa kaa qaadnay. Ma dhinaca idaacaddaad nagala socotaa mise TV-ga?
Wala idaacadda idinkala socdaa.
Waayo dhegeyste, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Waxaan idinkala soo hadlayaa masalaha dhinaciisa soo maygaasha.
Duleedka magaalada Hargeysa.
Ya.
Duleedka magaalada Hargeysa.
Haa.
Waa hagaag, magacaaga?
Ismacaale Faysal Yuusuf.
Jimcaale Faysal.
Haa.
Waa hagaag, Jimcaale Faysalow, barnaamijka hore ma ula socon jirtay?
Maya, caawa unbuu ii soo galay, caawa nasiib u yeeshay.
Laakiin waad la socon jirtay barnaamijka, waad dhegeysan jirtay ama daawan jirtay?
Haa, waan dhegeysan jiray.
Waa hagaag, waxaan ku markaa bilaabi doonaa su-aasha barnaamijka aad kaga qeyb gelayso caawa.
Waayo.
Su-aashu waxay ka odhanaysaa: qaaradee ayuu ku yaalaa dalka Comoros? Qaaradee ayuu ku yaalaa? Waan kuu akriyi doonaa. Waxaa markaa aad samayn doontaa, waadna dhegeysan doontaa si markaasi aad su-aasha u fahanto iyo jawaabaha la dooranayaba.
Haye.
Jawaab su-aashu waxay ka odhanaysaa: qaaradee ayuu ku yaalaa dalka Comoros?
Haye.
Qaaradee ayuu ku yaalaa dalka Comoros? Waxa ay jawaabta koowaad ka odhanaysaa Africa. Jawaabta labaadna waxay ka odhanaysaa Australia, Asia. Jawaabta koowaad waxay ka odhanaysaa Africa, jawaabta labaadna waxay ka odhanaysaa Australia, jawaabta saddexaadna waxay ka odhanaysaa Asia.
Waxaan doortay Aasiya.
A. Qaaradda Aasiya.
Haa.
Waa hagaag, waxaan eegi doonaa markan jawaabta uu doortay Jimcaale Faysal oo nagala soo hadlaya duleedka magaalada Hargeysa. Waxa uu doortay qaaradda Aasiya in ay ku taallo. Qaaradda Aasiya in ay ku taallo oo ah jawaabta saddexaad ayaa uu doortay dhegeystahaasi nagala soo hadlaya duleedka magaalada Hargeysa. Sidaas sax kuma aha. Jawaabtu waxa ay sax ku tahay Africa ayaa ay sax ku tahay. Dhegeystahaasina waxaan u rajeyneynaa mar kale inuu ka qayb geli karo barnaamijka Kobci Garaadkaaga iyo maalmo kaleba uu isku dayi karo in inta uu barnaamijkani socdo Ramadaanta dhexdeeda markaasi uu isku dayi karo in uu ka qayb qaato oo uu nala soo xidhiidho.
Kobci Garaadkaaga ayaa weli aan ku guda jirnaaye. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaa inoo soo bilaabmay 10kii caweysnimo, haatanna waxay soo gaadhay xilligii aynu ku wada nasan jirnay mid ka mid ah sheekooyinka uu inoo soo xulo agaasimaha telefishinka qaranka Maxamed Xasan Cali Weji. Intaas aynaan gaadhin oo aynaan sheekada u gudbin, waxaan ka horreysiin doonaa fariin ay shirkadda Telesom u dirayso macaamiisheeda.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaallo xiise leh, qormooyin faa'iide leh, siirada Islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada. Layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare. Waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karaa aqoontiisa. Si aad u isticmaasho adeega Aqoon Maal, waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso, adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150.
Waa mar kale iyo barnaamijkeenni Kobci Garaadkaaga iyo xubintii sheekada iyo madadaalada. Ilaabi maayo, waan xusuusnahayeen. Waxaan idin leeyahay, wax yar haddaad dul qaadataan, qadar sabritaan yar adkaysataan, allana yaho, waan hubaa inaynu ha qabeeri doono. Labada sheekaan caawa idiin hayana waa laba sheeko oo runtii iska soo hor jeedee. Ta koobaad waxaa la yidhaha "Intuu leegyahay col iyo cadaawa ku qaad" buu yidhi. Intuu leegyahay ee uu galaaniyay eeg. Sheekada labaadna waxaa la yidhaha "Nin weyn geeridiisuna waa waxtar". Nin weyn geeridiisuna waa waxtar. Aan ku horreeya ta labaade, nin weyn geeridiisuna waa waxtar. Ninka odayga ah magacyo badan bay ummadda Soomaali dhaqan ahaanti lahaa, waxtarkiisana ku sheegtaa. Mar waxay waa mustambeed, macnihii wixii reerkaa uu markaa dhex joogo dhibaato ah oo dhami isaga ayay dushiisa yihiin, isagaana xalkeeda laga rabaa. Marka kalena waxaa la yidhaahaa waa hangool. Nin weyni macnihii sida hangoolku midhaha ugu soo daadsho ama caleynta ugu soo daadsho xoolaha ayuu u yahay qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo dadku dhex joogaba. Lagu daree layidhi dee geeridiisuna waa waxtar xitaa. Markaa nin weyn geeridiisu waa waxtar. Haddaan u guda galo, nin baadi ka luntay raadkeedii ku taagnaa iyo waraysigeeda oo muddo ka soo maqnaa reerihiisii oo diifaysan, haraadan oo gaajaysan ayaa goor duhura wuxuu ku soo baxay beel meel taalla oo ducaysatay oo geedaha reeraha agtooda ah afar afar loo fadhiyo oo xeedhyo lagu sii wado. Kuwii u sokeeyey ayuu ku shaneeyey afar meel fadhida. Halkiibaa hilbo, caano iyo calalisba la soo dhigay. Markuu dhergay ninkii ee diiftii daysay, intii hore waxba ma weydiine, ayuu ducada waaba la aqbalaye, reerku muxuu ka ducaystay? Nin ka mida raggii wax la cunayay ayaa intuu dhoola caddeeyu yidhi, nin weyn oo hebel hebel loodhan jiray oo qaali ahaa ayaa naga baxay. Halkii hadal kale laga sugayaa ninkii socdaa socotadahaa wuxuu yidhi, maanaan garan, nin weyn geeridiisuna waa waxtar. Sheekada labaad baynu u gudagelaynayena waxaa la yidhahaa "Col iyo cadaawa ku qaad". Bal intuu leegyahay u galaalan yahay. Tan lafteedana nin socoto u ahaa sheekada lafteedu, laakiin isagu markuu isqiyaasay miisaankiisa aan filayn in sooriyo weyn reeraha uu markaa ku soo baxay uu ka heli doono. Dabeedna wuxuu soo dhex maray ari reerkan markaa habeenkaa doonaya inuu martiyo arigoodii. Wuxuu ku arkay wan weyn oo gallaalan. Markuu reerkii yimi ee la iswaraystay reerkana qaraa si dee uu hilbo u helo ayuu ma garanaysaan sheekhii hebel Ee innaga ahaa ee caynkaa iyo caynka ahaa ee dee liiqinay. Haa, sheekhii baa toddobaadkan oo dhanba reeraha fariin u soo dirayey oo waa la wada ducaysanayey. Oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi wan galaalan qoys kastoo inaga midi oo meel yaalla ha qasho. Waana habeenkii u dambaysay uu tilmaamay ayay hadda joogtay. Miyaan weli qalmin? Maanaan qalin. Caawiyaanu idinka dambayn buu yidhi. Waa duco reerkoo dhana. Odaygii baanu haynaa wan waanu haynaa. Wuxuu soo arkay galbeed markuu soo adhiga soo dhex marayey ninkan markaa warramaya wan galaalan dee xoog leh. Adhigii markay soo hooydeen ayaa odaygii xerada adhiga galay, wan yar oo ahaan dee aanu ku arkay ahayn ayuu soo qabtay. Markaasuu yidhi waa kan dee kanaa qalaya. Ninkii baa col iyo cadaawa ku qaatay, bal intuu leegyu galaalan yahay muu ka filayn. Markaasuu kii weynaa buu sugayey. Haylaabina ballanteenna, xusuusnaada kulankeenna iyo barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo aad kala xidhiiri kartaan oo keliya bartan hadda iga daawanaysaan ee telefishinka qaranka iyo halkaa iga dhegaysanaysa Radio Hargeysa. Meel kale ha ku daalina, u diyaar garooba, telefoonka gacanta ku haysta, xaabsada lacagta, kana faa'iidaysta su'aalaha. Waa Kobci Garaadkaaga iyo idinka oo aanu idin leenahay xusuusta ballanteenna.
Qoyskaygii iyo ehelkii kaleba ee ku noolaa dalkii hooyo, sidee ayaan lacag ugu diraa? Halkee ayaan uga diraa? Maadaama adduunkii uu ku jiro xaalad cusub oo kahortagga cudurka COVID-19 oo la xakameeyey isu socodkii iyo weliba adeegsigii xawaaladaha. Waxaan xasuustay nidaamka cusub ee casriga ah ee sida fudud kugu sahlaya inaad lacag ugu diri karto dadkaagii. Waa Baysi. Booqo website-ka adeegga cusub ee baysi.com. Baysi waa adeeg si sahlan aad lacag uga soo diri karto guud ahaanba dunida oo uu soo diruhu ku heli karo meel kasta oo uu joogo dalka gudihiisa, adigoo ka heli kara moobaylkaaga gacanta, gaar ahaana adeegga Saad amase Dara-Salaam Bank.
Bayc.com waa farxad geliyaha qoyska.
Waa hagaag, isu soo noqoda wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal. Waa kol kale iyo barnaamijkii Kobci Garaadkaaga iyo ka qaybgalayaashii oo halkii nooga sii socda, iyadoo oo qeybtan aanu gudageli doono dadweynaha dhinaca online-ka barnaamijka kaga qayb qaadanaya. Waxa aad soo daawateen ama soo dhegeysateen markaasi qeybtii hore ee dadweynaha dhinaca khadka taleefonka nagala soo xidhiidhayay ee ka qayb qaadanayay barnaamijka Kobci Garaadkaaga iyo sidoo kale sheekooyinkii uu inoo soo xili jiray Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha telefishinka qaranka. Markana waxaan u gudageli doonaa qeybtaasi aan idiin sii carabaabay ee dadweynaha dhinaca online-ka barnaamijka kaga qayb qaadanaya, ayagoo marka su-aasha aanu weydiino fariinta jawaabta saxda ah fariin noogu soo diri doona lambarka *60004#. Kobci Garaadkaaga ayaad la socotaan, waanu inoo bilaabmi doonaa qeybtaasi. Haddii markan aan eego su-aasha ugu horeysa ee dadweynaha dhinaca online-ka aan ugu talagalnay inay kasoo jawaabaan ayaa waxa ay tahay: dagaal ha isu dayin mid sokeeyaha, mid sokeeyana haba ku darin. Dagaal ha isu dayin mid sokeeyana haba ku darin. Waxa ay jawaabta koowaad ku odhanaysaa jihaadna ha u daymo la-aan. Jawaabta labaadna waxa ay ku odhanaysaa mid qaranna ha u daymo la-aan. Jawaabta saddexaadna waxay ku odhanaysaa mid shisheeyana ha u daymo la-aan. Su-aashan waxaa inta ka dhiman ayaa lagu dari doonaa oo markaasi saddex leyda ah. Waxay ku odhanaysaa dagaal ha isu dayin mid sokeeyana haba ku darin. Xabadda ka dhiman ayaa saddexdan doorasho midkaa ay saxda ku tahay aad markaasi ka dooran doontaa oo aad ku xidhiidhin doontaa labadaasi ee aanu idin siinay. Marka waxay ku odhanaysaa jawaabta koowaad amaba doorashada koowaad waxay ku odhanaysaa jihaadna ha u daymo la-aan. Doorashada labaadna waxay ku odhanaysaa mid qaranna ha u daymo la-aan. Doorashada saddexaadna waxay ku odhanaysaa mid shisheeyana ha u daymo la-aan.
Su-aasha waxaan ugu talagalnay inay kasoo jawaabaan dadweynaha dhinaca online-ka barnaamijka kaga qayb qaadanaya, ayagoo jawaabta ay saxda u arkaan ama doorashada ay saxda u arkaanna noogu soo diri doona fariin lambarka *60004#. Qadar yaroo daqiiqdaa saddexda doorasho, laakiin fursadda waanu idin siin doonaa si markaasi aada uga soo jawaabtaan su-aasha. Qofka ugu horeeya ee markaasi noqda qofka sida deg dega ah uga soo jawaaba ayaa noqon doona guuleystaha oo serverku qaban doona oo noqon doona qofka ugu horeeya markaasi kasoo jawaaba su-aasha aanu idin weydiinay sida saxda uga soo jawaaba. Qofkaasi ayaa noqon doona qofka ugu horeeya oo ku guuleysta markaasi, iyadoo halkan aanu ka yeedhin doono dadweynaha inta guuleysatay ee sida saxda ah u garatay oo boqoley u qaybsan iyo inta khaladay ee markaasi sidii saxdayda aan uga soo jawaabin. Haddaba waxaan ku noqon doonaa su-aasha oo markaasi tahay doorashada koowaad oo ah jihaadna ha u daymo la-aan. Waxay ahayd su-aashu ama weydiinta aan idin weydiinay ahayd: dagaal ha isu dayin, mid sokeeyana haba ku darin, jihaadna ha u daymo la-aan ayaa lagu xidhiidhinayay oo ahayd ta saddexaad ee lagu xidhiidhinayay, maadaama laba aanu idin siinay midna aanu reebnay oo markaasi idinka sad aanu idin idhi doorta ta saxda ah oo markaasi aanu sidaasi idinku weydiinay. Jawaabtaasi koowaad ayaana markaasi ay sax ku tahay, jihaadna ha u daymo la-aan. Markan waxaanu eegi doonaa boqoleyda dadweynaha kasoo jawaabay su-aashaasi. Boqoleyda dadweynaha kasoo jawaabay su-aashaasi waxaa sidii saxda ahayd uga jawaabay 56% qof, 56% aan idhaahdo ayaa ka jawaabay dadweynaha kasoo qeyb qaatay, taasi oo macnaheedu yahay 100kii qof ee su-aasha kasoo jawaababa 56 ka mid ah ayaa si sax ah u gartay, halka 44%na aanay sidii saxdahayd uga soo jawaabin ama si khaldan markaasi su-aashaasi ay uga soo jawaabeen aan weydiinay, oo macnaheeduna yahay 100kii qof ee kasoo jawaaba 44 ka mid ah ayaa sidii saxda ahayd u gartay. Markana waxaanu eegi doonaa guuleystaha su-aasha iyo lambarka uu sito. Guuleystaha su-aashu waa qofka sita lambarka 06331337993. Guuleystaha su-aashu waa qofka sita lambarka 06331337993. Qofkaasi ayaa noqday guuleystaha su-aasha aanu idin soo weydiinay dadweynaha dhinaca online-ka. Su-aalahaan weydiinaynay oo ahayd su-aashii ugu horreysay ee dadweynaha dhinaca online-ka barnaamijka kaga qayb qaadanaya. Markan waxaanu eegi doonaa su-aasha ku xigta ee dadweynaha dhinaca online-ka barnaamijka kaga qayb qaadanaya, iyagoo dadweynuhuna jawaabta saxda noogu soo diri doona lambarka *60004#. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: seermaweydo waxay ka mid tahay bilaha. Seermaweydo waxay ka mid tahay bilaha. Doorashada koowaad, doorashada labaadna xagaaga, doorashada saddexaadna jiilaalka. Seermaweydo waxa ay ka mid tahay bilaha. Jawaabta koowaad waxay ku odhanaysaa guga, jawaabta labaadna waxay ku odhanaysaa xagaaga, jawaabta saddexaadna waxay ku odhanaysaa jiilaalka. Su-aashani waxay ka mid tahay su-aalaha aan ugu talagalnay dadweynaha dhinaca online-ka barnaamijka kaga qayb qaadanaya ee markaasi kasoo jawaabaya, ayadoo markaa qadar daqiiqada kadibna aanu su-aasha jawaabta saxdaa aanu halkan ka sheegi doono, aananu eegi doono dadweynaha dhinaca kaga soo qeyb qaatay su-aashan kasoo jawaabay boqoleyda ay u qeybsan yihiin, oo markaasi aanu sheegi doono inta saxday iyo inta khaladay. Sidoo kalena aanu halkan ka yeedhi doono guuleystaha su-aasha lambarka uu sito. Haddaba markan waxaan soo gaarnay waqtigii aanu ka jawaabeynay sida saxda ah aanu idinku sheegeynay. Seermaweydo waxay ka mid tahay bilaha xilliga guga. Seermaweydo waxay ka mid tahay bilaha xilliga guga. Sidaasi ayay sax ku tahay oo ah doorashada koowaad amaba jawaabta koowaad ayay sax ku tahay. Haddaba inta sida saxda ah uga soo jawaabtay doorashada koowaad dooratay iyo inta aan dooran ayaa markaasi qaabka ay u qeybsan yihiin aanu eegi doonaa. Markan 59% ayaa sida saxda ah u gartay oo doortay sidii ay saxda ku ahayd ee su-aasha aan idi weydiinay ee seermaweyda xilliga ay ka mid tahay oo ah xilliga bilaha guga. 41%na waa ay khaldeen oo sidii saxda ahayd kuma ay guulaysan inay uga soo jawaabaan. Markan waxaanu eegi doonaa guulaystaha su-aasha iyo lambarka uu sito. Guulaystaha su-aashu waa qofka sita lambarka 0636206586. Guulaystaha su-aashu waa qofka sita lambarka 0636206586. Qofkaas ayaa noqday guulaystaha barnaamijka Kobci.
Ka qaybgalaha ka mid noqday guuleystayaasha barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee caawa, gaar ahaana dadweynaha dhinaca online-ka barnaamijka kaga qayb qaadanaya amaba marka halkan su-aashaan ku weydiino jawaabta saxdaa noogu soo diraya lambarka *600#. Kobci Garaadkaaga ayaan ku guda jirnaa. Barnaamijka Kobci Garaadkaaguna waa barnaamij ay iska kaashadeen shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, waana mid loogu talagalay in bulshada ku xidhan telefishinka iyo idaacaddaba barnaamijkani uu qeyb ka noqdo barnaamijyada Ramadaanta aanu idiin soo gudbinayno ee dhinaca waxbarashada weliba la xidhiidha ee macluumaadka aan ugu talagalnay aqooneed inay ka faa'iidaan dadweynuhu, sidoo kalena doorka ay ku leeyihiinna ah inay ka qayb qaadan karaan oo guulaystayaashana markaasi aanu guddoonsiino ama aanu siino abaalmarin lacageed. Su-aasha xigta markan ee dadweynaha dhinaca online-ka ayaan u gudbi doonaaye waxay tahay su-aashu: sheeg mid ka mid ah mucjisooyinkii Ilaahay ugu deeqay Nebi Muuse calayhi salaam. Su-aashu waxay tahay: sheeg mid ka mid ah mucjisooyinkii Ilaahay ugu deeqay Nebi Muuse calayhi salaam. Jawaabta koowaad ama doorashada koowaad waxay ka odhanaysaa ushii maska noqotay. Doorashada labaadna waxay ka odhanaysaa Qur-aanka. Doorashada saddexaadna waxay ka odhanaysaa daweynta baraska. Doorashada koowaad waxay ka odhanaysaa ushii maska noqotay. Doorashada labaadna waxay ka odhanaysaa Qur-aanka. Doorashada saddexaadna waxay ka odhanaysaa daweynta baraska. Sheeg mid ka mid ah mucjisooyinkii Ilaahay ugu deeqay Nebi Muuse calayhi salaam. Saddex jawaabood ayaa dooran doontaan oo markaasi aanu idin siinay jawaabta saxda ku ah. Jawaabta koowaadna waxa ay tahay ushii maska noqotay. Jawaabta labaadna waxay tahay Qur-aanka. Jawaabta saddexaadna waxa ay tahay daweynta baraska. Su-aashani waxay ka mid tahay su-aalahaan ugu talagalnay dadweynaha dhinaca online-ka barnaamijka kaga qayb qaadanaya inay kasoo jawaabaan, ayagoo jawaabta saxda ay u arkaan saddex qofka ugu horeeya markaas degdega uga soo jawaaba ayaa noqon doona guuleystaha aanu halkan ka yeedhin doono lambarkiisa qofka sii sita. Hase yeeshee markan aan idiin sheegno sidaa saxda ku tahay. Siday saxda ku tahay: sheeg mid ka mid ah mucjisooyinkii Ilaahay ugu deeqay Nabi Muuse calayhi salaam. Waa doorashada koowaad ama jawaabta koowaad oo ah ushii maska noqotay. Ushii maska noqotay ayay sax ku tahay oo ah doorashada koowaad ama jawaabta koowaad. Markan waxaan eegi doonaa dadweynaha kasoo qayb qaatay su-aashaasi ee kasoo jawaabay. Tirada dadweynaha kasoo jawaabay su-aashan waxaa saxay inta ugu badan oo ah 79% dadweynaha kasoo jawaabay inay si saxa u garteen, halka tirada ugu yarar dadweynaha kasoo jawaabay ay khaldeen oo ah 21%. Markan waxaan eegi doonaa guuleystaha su-aasha iyo lambarka sito. Guuleystaha su-aashu waa qofka sita lambarka 4675683. Guuleystaha su-aashu waa qofka sita lambarka 4675683. Qofkaasi ayaa noqday guuleystayaasha ka mid noqday guuleystayaasha caawa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee dadweynaha dhinaca online-ka kaga qayb qaadanaya. Marka halka su-aashaan ka weydiino, jawaabta saxda ah noogu soo diray lambarka *600#. Abaalmarinta ay dadkaasi ku guuleysteenna waxaa loo diri doonaa marka uu barnaamijku dhamaado ee goosheegta Afrika barnaamij soo gaadho 11-ka cawisnimo hawada isku macaslaamayno dhinaca barnaamijka Kobci Garaadkaaga, iyadoo adeega Saad ee shirkadda Telesom markaasi loogu soo diri doono lambaradooda. Su-aasha markan xitaa aan idin weydiiyo waxaana ay tahay: sheeg meeshii uu ku guursaday Nabi Muuse calayhi salaam. Sheeg meeshii uu ku guursaday Nabi Muuse calayhi salaam. Jawaab koowaad Madian, jawaabta labaad waxay koranaysaa Ramada, jawaabta saddexaad waxay koranaysaa Madaa'in. Jawaabta koowaad waxay koranaysaa Madian, jawaabta labaad waxay koranaysaa Ramada, jawaabta saddexaad waxay koranaysaa Madaa'in. Jawaabta koowaad waxay koranaysaa Madian, jawaabta labaad waxay koranaysaa Ramada, jawaabta saddexaad waxay koranaysaa Madaa'in. Qadar daqiiqad kadib ayaan ugu sida saxda ugu jawaab doonaa si markaasi dadweynuhu ay ugu faa'iidaan intaan barnaamijka soo helin ka qaadato iyo inta markaasi isku dayday in ay saxdo ee asxin ee markaasi ayana u faa'iidi doonaan sida saxda ku tahay, iyadoo su'aashan ay ka mid tahay su'aalaha dhinaca dadweynaha online barnaamijka kaga qayb qaadanaya weydiinayo. Markan haddaan eego su'aashu sida saxda tahay: sheeg meeshii uu ku guursaday Nabi Muuse calayhi salaam. Waxay sax ku tahay jawaabta koowaad waa Madian. Jawaabta koowaad waa Madian ayaa sax ku tahay. Markan waxay doonaa dadweynaha soo jawaabay ee su'aashaasi ee ka qayb qaatay. Dadweynaha ka qayb qaatay tirada ugu badan ayaa khalday, 51% dadweynaha soo qayb qaatay way khaldeen, halka 49% oo ah tirada dadweynaha soo qayb qaatay ee yar ay saxeen. Marna waxay doonaa dhegeystaha su'aasha iyo lambarka sito. Guuleystaha su'aasha waa 4415130 4415130. Qofka lambarkaasi ayaa noqday guuleystaha su'aashaasi aan idin soo weydiinay oo markaasi noqday qofkii ugu horreeyay ee kasoo jawaabay lambar 1 ahaada, kaasi oo qofka ugu horreeya ee saxa uga soo